Haddii aynu ku bilowno garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fariin waxa uu diray madaxda siyaasadeed ee dhaqanka Somaliland, isagoona ugu baaqay in ay si dhab ah ay u qaataan nabad aanan shuruud lahayn, islamarkaana ay ka tanaasulaan damaca ku aadan in dib loo qabsado deegaanada SSC Khaatumo. Garaadka oo hadal jiidiyey ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada deegaanka SSC Khaatumo aysan diyaar u ahayn in la maquuniyo, islamarkaana aysan Somaliland awood u lahayn in ay ku qabsato SSC Khaatumo dagaal iyo sidoo kale nabad doona. Waxaa sidoo kale uu xusay in hadallada Somaliland ay sheegayaan in Sool Bari nabad markaasi lagu soo celinayo ay yihiin kuwa aanan markaasi waaqiciga ku salaysnayn oo aanan waxba markaasi ka bedeli doonin xaqiiqada dhabta ah ee deegaanka ka jirta. Garaad Jaamac ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi wajahayo fursad muhiim ah oo ah inay markaasi ay kala doorato laba wado oo kala ah colaad toos ah amaba sidoo kale nabad buuxda oo ay ku ixtiraamayaan jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Garaadku waxa uu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in dadka deegaanka SSC Khaatumo aysan dooneynin in ay la dagaalamaan walaalahooda reer Somaliland, balse aysan sidoo kale ogolaa karin in markaasi la inkiro maamulka ay dhisteen ee SSC Khaatumo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay. Hadalka Garaad Jaamac ayaa imaanaya xilli weli ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee markaasi u dhexeysa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo, kaasoo xukunkiisa si weyn markaasi ugu hana qaaday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn tan iyo markii dagaallo culus ay bishii February 2023 ay ka dhaceen magaalada Laascaanood. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii Garaad Jaamac iyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, ay si wadajir ah ugu dhawaaqeen baaq nabadeed, taasoo la arkayay dadaallo markaasi lagu yareynayo xiisadda markaasi ka aloosan waqooyiga Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka ah iyo kuwa kale ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaana marar badan ku celceliyey in aanay markaasi aqbali doonin in laga arrimiyo Laascaanood iyo agagaarkeeda, iyadoona sidoo kale markaasi Hargeysa ay si toosa u maamuleyso sida markaasi la sheegay. Waxa uu markaasi baaqi kala duwan uu markaasi u jirayay Garaad Jaamac xilli markaasi saacadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen hadalhaynta iyo sidoo kale wararka la xiriira in SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, waa aan idhaahda waa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, ay ka wada hadlayeen arrintan. Siday ogaatay warbaahinta, Dani iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxaa la sheegay in ay ku ballansan yihiin kulan gaar ah kaasi oo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Labada maamul ayaana horey ugu dagaalami jiray dhulka hadda markaasi la dhisayo ee maamulka Khaatumo, waxaana sidoo kale hadda isku raacsan yihiin inaysan ogolaan karin in maamul kale laga hirgeliyo deegaanada iyagu ay ku muransanaayeen. Ciro iyo sidoo kale Dani ayaana dhowaan bilaabay wadahadallo toosa, islamarkaana ku guuleystay inay markaasi maxaabiis isdhaafsadaan iyagoo aanan cidna dhexdhexaadinin, ayaana hadda markaasi sii xoojinaya isfahamka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Caqabadda ugu weyn ee sida isku midka ah ay u dareemayaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland waa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana sidoo kale la filayaa in ay markaasi ka gaaraan go'aamo midaysan oo ku saabsan halista ay markaasi ay ka arkaan taageerada buuxda ee dowladda federaalka ah ay siinayso maamulkaasi. Labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaana hadda wajahaya xaalad dagaal, maadaama dhulka ay markaasi ku muransanaayeen oo ay dhowaan maxaabiis ay ku kala qabsadeen uu hadda markaasi isku bedelayo deegaan ka go'ay gacantooda una xoobsiitay maamul cusub oo markaasi lagu magacaabo SSC Khaatumo. Somaliland ayaana sidoo kale dagaal looga saaray dhulka SSC Khaatumo, waxaanay wajahayaan caqabado la xiriira arrimaha xuduudda, taasoo meesha ka saaraysa doodii ahayd inay markaasi koonfur uga go-een dhulkay markaasi Ingiriiska ay gumaysan jireen. Puntland dhankeeda waxay sidoo kale halis ugu jirtaa in ay lumiso qeybo ka mid ah dhulkan oo la filayo inay markaasi si buuxdo ugu biirto maamulka SSC Khaatumo una midoobaan dadka kasoo jeeda deegaanadaasi qaarkood oo iyagana markaasi si aada ugu soo horjeeda maamulka SSC Khaatumo.
Falaqaynta wararka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan Weynna waad naga maqlaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos ah nooga dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Kooxda Xamaas ayaa waxay aqbashay qorshe xabajoojin ah oo uu soo jeediyey ergeyga gaarka ee Mareykanka, sida uu markaasi wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyey mas-uul Falastiiniyiin ah uu si dhow la socda arrimaha kooxda. Tallaabadan ayaana laga yaabaa in ay gogol ay u dhigto dhammaadka dagaalka ka dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Qorshahan cusub ee Xamaas ayaana sidoo kale loo gudbiyey, iyadoona sidoo kale loo sii marayo dhexdhexaadiyaal, ayaana dhigaya in la sii daayo 10 maxbuus oo Israa'iiliyiin, iyadoona sidoo kale la helayo xabajoojin soconayso 70 maalmood. Sidoo kale qorshuhu waxa uu ku talinayaa in Israa'iil ay markaasi ay sii dayso tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan boqolaal mudan xukunno muddo dheera. Mas-uul Israa'iiliyiin ayaana iska diiday soo jeedinta, isagoona sidoo kale sheegay in aysan jirin dowlad mas-uul ah oo aqbali karta heshiis noocaasi ah, waxaana uu beeniyey in sheegashadan in heshiiskaasi uu la mid yahay mid uu horay uu markaasi usoo jeeday sarkaal Amerikaana. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markii dambe fariin duuban waxa uu ku baahiyey baraha bulshada. Waxa uu ku yidhi: "Si weyn ayaan u rajaynaynaa in uu soo bandhigi karo wax horumar ah oo markaasi la xiriira dagaal Israa'iil ay kula jirto Xamaas iyo sii deynta dadka markaasi la haysto," ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. 10-kii Maarso Israa'iil ayaa si buuxda waxay u jebisay heshiis xabajoojin ah ee bishii Janaayo lala galay Xamaas, iyadoona mar kale bilowday howlgallo military oo ka dhana Gaza. 2 maalmood kadib Xamaas iyo sidoo kale kooxaha la safan ayaana waxay bilaabeen weeraro iyo sidoo kale gantaallo toos ah. Xamaas ayaana sidoo kale horey waxay u sheegtay in ay diyaar u tahay inay sii dayso dhammaan maxaabiista harsan ee markaasi la afduubtay intii lagu guda jiray weerarada Oktoobar 2023 lagu qaaday deegaanada koonfurta Israel, haddii Israel ay si buuxda markaasi ugu baxdo Gaza, islamarkaana ay ogolaato xabajoojin joogta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaana sidoo kale ku adkaystay in dowladdiisu ay ogolaan doonto oo keliya xabajoojin kumeel gaar ah haddii markaasi lasii daayo maxaabiistan, isagoona mar kale ku celiyey in dagaalku uu dhammaan karo keliya marka Xamaas ay gebi ahaanba la tirtiro. Israel waxay sidoo kale ay bilowday duulaan dhanka cirka ah iyo dhulka ah kadib weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 ay dagaalyahanada Xamaas ay kaga soo gudbeen xadka, kaasoo siday sheegtay Israel lagu dilay 1200 oo qof, iyadoona 250 kalena la qafaashay lana geeyey gudaha Gaza. Dagaalkaas ayaana sababay dhimashada ku dhowaad 54,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, siday sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka Gaza, waxaana gebi ahaanba markaasi burburay dhulkii markaasi xeebta ahaa. Hay-adaha gargaarka ayaana sheegaya in nafaqa xumo daran, in nafaqa xumo baahsan ay markaasi kusii fidayso qeybo badan oo ka mid ah dhulka reer Falastiin.
Farqaynta wararka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Goordhow qadadka taleefanada ayaan si toos aynu aadi doonaa, hase yeeshee markana haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale ayaa waxay booqdeen xuduudda wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana ay halkaasi kula kulmeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Sahal ayaana sidoo kale waxa uu kula dardaarmay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayo xuduudan, iyadoona sidoo kale lasii laba jibaarayo. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay mas-uuliyad gaar ah ay saaran tahay, ayna la xiriirto inay ugu horreyn ay gutaan waajibaadka Alleh, subaxiina ay xilli hore markaasi ay dukadaan salaada, sida uu sheegay, isagoona sheegay in haddii Alle ay ku xirnaadaan in ay markaasi ka guuleysanayaan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana qadadka teleefanada ayaan si toosa aynu u aadeynaa. Dhegeystayaashu waxay nagala soo xiriiri karaan 06641343434 Hormuuda ama isagoo Somtel 0626413434 ayay si toosa barnaamijka ay nagala qayb qaadan karaan. Dhegeystaha ugu horreeyo ee qadka telefoonka ku jira ayaan jaaniska siinaya. Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka.
Waadhawa Mustafa, wanaagsan qaaliga, waxaan Xamdi joogta xaafadda Kuushin.
Waaya Xamdi, soo dhawow. Kuushin aa nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abriyay saxaafadda nagala hadlayso?
Kuushin aad iyo aad ayaa loogu weystay goobaha ganacsiga, waxbarashada, isku socodka gaadiidka, dhammaan dadweynaha. Waxaana kala taagnaa xaafaddeena dhammaan iyo Hiiraanweyn jiro joogto wanaagsan eedilada laanta waa Hiiraanweyn.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan qadka telefoonka ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka.
Xamdi ayaa joogta deegaanka Wiilkiis.
Xamdi, soo dhow, beergeeda nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abriysay?
Si wanaagsan aa loogu waabariistay intaas aa ka warqabo waxbarashada, caafimaadka, socodka dadweyne waa loo wada dareeray. Hadalada halkaa ka taagan Hiiraaweyna dhagta lagu wada haayo sida jira kulamo wada dhegeysta afar masin wax wanaagsan kule.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan soo qabanaynaa ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka ku jira. Hello.
Calaykum salaam.
Soo dhow, magacaaga iyo deegaanka.
Xasana jooga Mr. Queen ee Ceel Jaallo.
Xasan, soo dhawow, Ceel Jaale nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abareysaa?
Kuwa waxbarashada, gaadiidka, isu socodka dhammaan waa loo dareeray. Wax hadda taagan mala dhibaataa. Wax lala yidhaa wiil.
Waayahay, waa mahadsantaha Xasan, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijkaa nagala qayb qaadatay. Waxaynu soo qabanaynaa dhegeystayaasha kale ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka ugu jira. Soo dhowo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaagii, deegaanka.
Waa mahadsantahay Mustafa Calaadi, waa adiga farsamo yaqaanka Maxamed Bare. Dhegeystayaasha dhammaantiin waa islaamaya, barka wanaagsan aad leeyahay. Ugu horreyn magacayga wasaabeen waxaa tahay degmada Macseed ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay, soo dhowow, maxaasaa nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abareysay?
Walaahi maxaa si weyn baa loo waabariistay socodka, gaadiidka, waxbarashada, dhammaan degmada waa loo kala dareeray. Ardayda iyo waxbarashadoodii aadeen, intii xoolo raacaysan xoolihii bay wadeen, intii beeraley xoolahoodii qaateen, intii dukaan furanaysan dee furahoodii bay usii qaateen, intii ciidamo ahayna difaacoodii bay xirteen si khawaarij uga ilaaliyaan degmada Maxaas. Waxaa leeyahay idaacadda Hiiraan idinkana jiro joog. Hadalhaynta ugu ballaaran meesha laga hadalhaayana waa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hiiraanweyn idinkana jiro jooga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal dhowr ayaa isa soo taraya oo iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhowo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Xamdi joogto Tuulo Lafoole.
Xamdi, soo dhowow, Lafoolaa nagala soo xiriireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Haa walaal.
Waayahay, sidee loogu abreysa Lafoole?
Dhammaan dugsiga qur-aanka, waxbarashada, goobaha ganacsiga, beeraha dhammaan waa looga dareeray. Hiiraan waan islaam jiri joognay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijkaa nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana aynu soo qabanaynaa ee doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha xiga ee qadka xiga ugu jira. Soo dhowow, magacaagii, deegaanka.
Waxaanaba joogta xaafadda Beesha.
Waay Raxma, soo dhawow, Kuushina nagala soo xiriireysaa, sidee loogu abreysa?
Fiican baa loogu waabarshad goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, kulli waa loo dararaa. Horumarinta Hiiraan weyn waa hiiraan jira joogaa kule.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan ku sii saqeynaa. Waxaan soo qabanayaa dhegeystayaasha kale ee iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacayga Amaal, xaafadda Kooshin.
Amaal, soo dhow, Kooshin aad nagala soo xiriireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Waayahay, sidee loogu abriistay?
Aad iyo aad ayaa loogu waabariista goobihii ganacsiga, goobihii gaadiidka, dhammaan waa loo wada dareeray. Weyn aragtida wada jiro joogtaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan soo qabanaya dhegeystayaasha kale ee iyagana qadka ku jira. Aan soo dhaweeyo dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Maxamed jooga xaafadda Bulshada.
Waaya Maxamed, soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Waayahay, bal xaafadda iyo goobtaad igala hadlayso sida loogu abriisay?
Dhammaan waxbarashada, goobaha caafimaadka waa loo kala dareeray.
Waa gartay. Waayahay, waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falaqeynta wararka.